Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray maxkamad cusub oo ay yeelan doonto degmada Qoryaale oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Togdheer. Dhismaha maxkamadan cusub ay hirgeliyeen maamulka degmada Qoryaale ayaa munaasabadda xadhigga jarista waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, saraakiil ka socotay maxkamadda gobolka iyo rafcaanka, iyo garyaqaano ka tirsan xarumaha garsoorka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda xadhigga jarista maxkamadda cusub ayaa ku ammaanay maamulka Qoryaale waxqabadkan ay muujiyeen iyo sidoo kale dadaalka horumarineed ay ka wadaan degmada Qoryaale. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bile Jaamac Ciise ayaa isna ka warbixiyey dhismahan cusub oo uu ku tilmaamay mid ka dhashay baahiyaha xilligan haysta degmada Qoryaale. Gudoomiyahan degmada Qoryaale waxa uu xusay inay soo iibiyeen gaadiid cusub oo ay yeelan doonto degmada oo ka mid ah gawaadhida isku-rogooyinka ah oo ay lacagtiisu gaadhayso 20,000 oo doolarka Maraykanka, kaasoo wax badan ka tari doona daruufaha xagga gaadiidka ee ka haysta degmada Qoryaale. Sidoo kale waxaa isaguna hadallo ka soo jeediyey munaasabaddan taliyaha qaybta booliska iyo saraakiil ka socotay maxkamadda gobolka Togdheer, kuwaasoo oo ballan qaaday inay la shaqayn doonaan, caawin doonaana adeegyada maxkamadda iyo degmada Qoryaale haysta ee u baahan yahay. Cabdirasaaq Mubarak Cabdilaahi, Cabdirasaaq Nakruma, caalamiga ee Burco Online, xarunta gobolka Togdheer, Burco.
Hambalyaynayaa.